Allahu naxariistee hooyo, walaasheed iyo saddex carruur oo ay dhashay. Shantaasi qof ayaa saaka ku geeriyooday dab ka kacay hoygii ay ka degganaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, xaafadda 150-ka, meel u dhow meheradda Aadan 19. Guriga ay degganaayeen ayaa ahaa buul, sidoo kale ay ku hareeraysnaayeen buulal kale, sida ay sheegeen ciidamada debdemiska Somaliland. Carruurta geeriyooday ayay da'doodu kala ahayd 12 jir, 7 jir iyo 5 jir, oo dhammaantood ahaa hablo. Ciidamada debdemiska ee Somaliland qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in sababta dabkaasi keentay ay ciidanka booliiska qaybta baadhista dembiyada ee CID du ay baadhis ku hayso, islamarkaana taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, uu tacsi tiiraanyala u dirayo Xamse Axmed Cismaan oo ka tirsan ciidanka debdemiska iyo samata bixinta ee magaalada Boorama, oo qoraalka ciidanka debdemiska lagu sheegay inay walaala ahaayeen labada dumara, carruurta geeriyootayna uu abti u ahaa. Guud ahaan qoyska ciidamada debdemiska ee Somaliland ayaa sheegay in waayadii dambe ay soo bateen dabka ay sababaan girgirayaasha ama ay carruuri sababaan amaba ka dhasha shortlight, iyadoo muwaadiniinta loo sheegay inay ka digtoonaadaan wax kasta oo sababi kara dab. Haddaba haddii aad musiibo dab la kulanto, soo wac lambarka gaaban ee degdega ah ee ciidanka debdemiska ee 990, shirkadaha Soltelco, Telesom iyo Somtel.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.